Qisadaani naag bay ku socotaa. Naagtay qisadaani ku socota, daawade, yacni say ahayd, yani waxaa laga wada wejigii lagu bartay iyo say gadaal ka naqatay waa kaafi iyo kala dheeri camal aan dhihi kara, cir iyo dhulay kala yihiin. Waxaa intaas ku dheer waxay tahay, yacni bani aadamku isku mid maha, daawada. Marka lagu leeyahay saasuu ahay, yacni wixii dhaceen dhaceen, still yani lifeku waa soconayaa. Yani Carabta waxay dhahaan الحياة ما توقفش على حد. Markay kasoo dhacdo ilmihii soo dilmay Lee Harvey familigiisu, dabcan de ilmahaas hadduu dhalan lahaa ayuu ka tirsan yahay. Mashaakilkii geesa iska dhigeen, way u imaadeen, yani way u niyadii u dejinayeen camal, saa u fahantidbo, ay u imaadeen, niyadda u dejinayeen. Maxay kadib waxaa dhacday aday muddo yaroo kooban kadib inuu Lee Harvey ogaado naagtani ilmihii uu moodayay inuu jaranjaro kasoo markay kasoo dhacday. De ilmuhu aragtay, ilmuhu 3da bilood ee ugu horeysa qofka xaamila inay wax culus qaado maaha, inay shaqo badan qabato maaha, inay wax badan istaagto maaha. Haddii kale inay meel kasoo dhacdo ama kuftoo kale ilmaha ayuu khatar geliya, saa ognahaybo. So 3da bilood ee ugu horeysa qofta dumarka ee inta ay awoodo inay rest sameyso waaye. Wuxuu ogaaday ilmihii lagu yiri jaranjarada kasoo dhacay jaale, hadduu Ilaahay kuuroon yahay waana iga soo dilmay. Wuxuu ogaaday inay ayada inay isbitaal tagtay, ilmaha iska soo riday mise iska soo xaaqday. Daawade, saa u fahantid bilaaf Soomaaligu waa fara badan yahay. Ayaday saas tahay, hadduu nin damiir ahaan lahay markaasuu ka tashan lahaa naagta, laakiin kama uusan tashanine, wuu sii ag joogay oo wuuba sii jeclaadaybo. Asba wadkiisaa wadwaday mis dhahdeen? Waxaa idiin dhahay ma wadkiisaa wadwaday, gadaalaan ku ogaana waxyar kadib. Taariikhdii qadiyadan waxay dhacaysaa 3dii November 1996dii markay taariikhdu ahayd. Tracy maalinkaasi galabtii oo kale markay specially saacaddu ay ahayd adi 11 saac galab markay saacaddu ahayd ayaa waxaa dhacday 11 saac saacaddu markay ahayd inay labadeeda gabdhood ay u wado jardiinka. Labadeeda gabdhood yaa hodan gabadhaan hal gabar, ninka gabadhiisa, of course hooyo naase lahayn leh waay, mahu eedo hooyo naase lahayn waay. Okay, Lee Harvey gabadhiisa iyo ayada gabadheeda, labada gabdhood ay qaaday, waxay geysay meesha gardenka ilmaha la geeyay ku dheeldheelaan. Lee Harvey markaasi asaga wuxuu ku jiray shaqo. Malaha idiinma soo sheegin, Lee Harvey wuxuu ahaay bus driver, basaska oo caadiga la raaca xaafadaha dadka geegeeya, bus driver uu ahay. Kadib waxaa dhacday inay ku heshiiyaan, okay, adiga labada gabdhood qaad oo geey gardenka ay rabaan geey, ha soo dheeldheelaan, aniga markaan shaqada kasoo baxo aniga ayaa jardiinka idinka soo doonayo, saas ayaan guriga idinku keeni doonaa. Tracy saaxiibteen 11 saac camalay geysay caruurtii meesha gardenka, waa dheeldheelayeen. Kadib Lee Harvey 1 saac habeen markay ahayd ayuu baska kasoo degay. Meesha asaga baskiisa iyo meesha gardenkiisu isku xaafad lay ahaayeen, 10 minute driving ayay isku jireen. Hal mar raalli noqda, asxaabay. 10 daqiiqo, sooriyahe oona ay qabtay, 10 daqiiqo oo driving ayay isku jireen. Markuu tegay ayadaa gadaal looga sheegi doontay, waxaanba sawirtay bay tiri, fiiriya, subxaan Allah, waxaanba sawirtay tiri markuu dabcan yimaado, markuu yimaado oo de gabadhiisa de meesha aan ku dheeldheelo, aniga gabadhayda inuu gurigana geyn doono, asagana gabadhiisa inuu u geyn doono extiisa. So waxaanba dareemay tiri saaxiibteen maseer oo ayadu maseeri ogaa, yani maseeri ogaa, to be honest. Okay, aan idiin waday. Waxaanba sawirtay tiri in waayo fikradda inay caruurta gardenka la geeyana asaa lahaabay tiri, inuu aniga yacni ii hoosgelinayo oo iskaga kay dhigo extiisa ninaan u baahnayn, oo gabadha gardenka markaan geeyo gabadhiisa iyo teeda dabcan aniga iyo gabadhayda uu gurigana geeyo, uu igu dhaho exteedan gabadhayda u geynaya, uu gabadha u geeyo halkaas, yacni uu ugu marmarsiyoodo ama uu ku marmarsiyoonayo Inuu extiisa la kulmo waaba waalan gaaray, tiri. Waxaan ku yidhi, bay tiri, 1 saac iyo 10 daqiiqa camal uu noo imaaday, tiri. Waxaan tagnay meel oo aday KFC camal ah oo chickenki waxyaabahaas, Ingiriiska chicken and chips aa lahaa camal, ayay galeen, waxbay ka cuncuneen. Adi waxay kasoo kaameradii markaas dee ee qabatay, waxay kasoo baxeen matcamka. Saacaddu specially markay ahayd 2 saac 45 daqiiqo ayay kasoo baxeen matcamka. Dabcan jidadka waxyaabaha CCTV ma lehen. Waxaan ka hadloonaa ku dhawaad hadayba maya, waxaan ku dhawaaday 25 sano ka hor ayaa ka hadloonaa, of course. Kadib waxaa dhacday in gaarigoodii ay soo raacaan muddo hal saac kadib, yaa 2 saac 45 daqiiqo, 3 saac 45 daqiiqo markay ahayd, inay dad jidka marayay ay wacaan laamaha amniga, 911-ka inay wacaan. Markii loo wacay, waxaa lagu inform gareeyay laamaha amniga inay meeshan isku haysteen nin iyo naagtiisa oy qaylinayeen in muddo isku buuqayeen, yani camal isku buuqayeen. Kadibna ninka oo asaga dhan wada dhiig uu yahay, naagtuna gaariga gudihiisa ay still fadhido. Okay, qofka marka qaylada gaariga, yani waa aragtay gawaarida marka la is ag socdo, tusaalo kale gaari agtaadoo kale, haddii daaqaduhu u xirneen, music hadduu dhageysanayo, hadduu callka, waa la dareemi karaa qaylada iyo inay isku buuqayeen. Dadka maqlay waa dad jidka marka gaariyaasha iska agmarmaraya waay. Laakiin labada qof, laba nin iyo naag isqabay ahayn, waxaa booliska u wacay nin iyo naagtu. Marka may arkin muddadii ay isku buuqayeen iyo qayladii, just waxay arkeen leh gaari meel yacni highway geeska, maarata highwayga marka laga degayo camal istaagsan oo haddana nalalkiisu daaran yihiin, laga dhex qaylinayo. Yaa qaylinayo? Labadii yareedee gabdho, because asaga gabadhiisii, ayada gabadheedii gadaal gaarigay saaran yihiin, ayagaa qaylinaya. Saaxiibteen Tracy yacni maaragtay saan ayay ahayd oo gaariga meesheeraya gaariga ayay saan ku ahayd. Gaarigana yaa waday? Saaxiibkeen Lee Harvey ayaa waday, oo markaasi dabcan saan u jiifo oo asaga dhan wada dhiiga. Dabcan isla markiiba laamaha amniga imaaday, labadoodii waa la qaaday. Ninkii markii waxaa la sheegay inuu meesha ku dhintaba, meel looga qaaday. Labada yareed ee gabdhood ee masaakiinta ay hortooda laysku dilay ayagoo tacbaan nafsiyan ah. Labada yar gabdhood xataa muddo ayay ku qaadatay inay kasoo kabtaan iyo ilaawaan dhacdadaasi. Waxaa dhacday marka in Tracy saaxiibteen maxaa sugaayo? Saan ognahay, interview sugaayo inay dadkan kasoo garbaxda waay gaalada. Okay, wiigii ugu horeeyay waxay yacni awooday inay ka dhaadhici salaamaha amniga inaysan waxbaba ay xasuusan, yacni fiqdaan thaakir ay dhahaan, yacni in xuskii ama xasuustii ay ka tagtay, maanguurtay camal oo ay xasuusan waxba. After one week kadib waxaa loo diray dhaqaatiir oo nafsiyan oo waxyaabahaas ku shaqale. Dabcan one weekgaasi waxbay plan gareynaysay, ilaan saaxiibteen ee maba ahaynbo naagan waxba xasuusan ma ahayn batatan, ee waxay ahayd naag plan gareynaysa siday u qarin lahayd dhibkaanay geysatay. Saaxiibteen after one week kadib interviewga lagu celiyay, waxay sheegtay in ayada iyo Lee Harvey, se ayada hadalka u dhigtay waayo, waxay tiri: "Markaan jidka soconay ayaa waxaa jirtay," tiri, "gaari ayaa naga dambeeyey. Gaarigii naga dambeeyay," tiri, "siduu noo hor socday ayaa waxaa dhacday," bay tiri, "in siduu noo daba socday bay annagaa ku hor socnay, ayna waa naga dambeeyeen, yani hoonkay nagu yeerinayeen," ay tiri, "hoonkay nagu yeeriyeen. Taasaa keentay," bay tiri, "inaan highwayga ka degno oon gees istaagno. Markaa istaagnay kadib, laba ragay ahaayeen," bay tiri, "oo da ahaan aday 45 ilaa 50 jir u dhexeeyo. Iriday ninkayga u gargaraaceen," bay tiri. "Abeenuu muraayadii dejiyayoo dhab dhuuntay ku dhageen, mindi ayayna eber kaga dhigeen. Dabcan anigu markaan isku day inaan ka difaaco, mid kale ana geeska kale igaga imaaday," bay tiri, "oo wejigayga jug baa wejiga ka gaadhisaa, sawirada qaar uga jeedaan jugta wejigayga. Ninkii kale, kii ninkayga haysta maahna, kii kale ayaa yacni feer wejiga igala dhacay," bay tiri. "Taasaa keentay jugta aad wejigayga uga jeedaan." Markaasaa lagu yidhi raggan wejigooda Ma sawiri kartaa mise ma noo tilmaami kartaa mise ma qeexi kartaa? Waxay tiri no, sababtoo ah maba xasuustibo wejiyadooda. Sababta u xasuusan waxay tahay waxay wateen, bay tiri, mask oo yani indhihii afkii san kale u durnaay, marka ma sheegi kari. Okay, qadiyadii marka saasaa waxay ku noqotay ku dhawaad 2 bilood mid xal loo waayo. Laamaha amnigu marka waxay go-aamiyeen in ay iska xiraan kiiska. Saa ognahaybo, 96-dii iyo waqtigaana joognona isku mid ma ahan, oo sida markaas yani hadda say adduunka u horumaray markaas ma u horumarin. Waxaa laga helay ahayd gacmihiisa, Lee Harvey gacmihiisa tinteeda. Markaasaa lagu yidhi gacmihiisa tintaada ka buuxa, yani qof maarka markuu tinta ku jiido tintiisa waa kusoo raacaysa. Waxay tiri wuxuu rabay in aan yani xanuunkii haayay iyo iga celi, iga celiyo iga lahaabay tiri, taasaa keentay inuu tinta yani iga jiidanayo, yani nafhuba iga raadinayna ragga ka celiya. Ana naag wejiga laga sanka dhowr jeer feel lagaga celceliyo maanguurtay ayaanba ahay. Dabcan laamaha amniga waxay qabteen mu'tamar saxafi ama journalistayaal ay isugu waceen. Waxay yiraahdeen arrinkan accident u ahay, raggiina waqti xaadirkan lama ogaan karo, sababtoo ah waxay wateen face mask, mana ku oolin waqtigaas CCTV. Waa dhif iyo naadir ay ahayd in laga helo zamankaas, 25 sano ka hor dabcan. Okay, waxay dhaheen marka qadiyadan waxay noqon doontaa qadiyad baarid ah. Waxaa dhacday marka TV-yada markii laga soo daayay kadib tirabo saddex qof oo kala duwan inay soo wacaan laamaha amniga ay yiraahdaan naagtaani been ayay sheegaysaa. Sababta been u sheegaysa waxay tahay anaga maalinkaasi gaarigeenna waa agmaraynay, marka labadooda muraayadaha u degsanaa, yani gaarigay wateen muraayadaha degsanaa, oo naagtu yani dhowr qof, yani saddexdii qof laba qof ka mid ah oo kala duwanyaa, ma ahan laba qof wada socdiya hal qof, no, ama saddex qof, no, saddexda qofba midba gaari gooniyo watay. Waxay sheegeen inay naagtan Tracy ay Lee Harvey ayadu ay hujuumayso, oo gaariga xataa markuu waday uu dhowr jeer accident uu geli gaaray, taasaa keentay in uu highwayga geeskeeda uu istaago. Marka waan fiirinay, bay yidhaahdeen, waxaan damoodayna le normal nin iyo naagtiisa oo isdagaalaya. Way dhacdaa, way dhacdaa, waa xaggii maamul, way dhacdaa. Okay, waxaa dhacday marka in dadku ay yiraahdaan nin naagtani ayadaa ninka hujuumaysay, ayadaa ninka dharbaaxa, yacni yuf yuf qaylinaysa oo weliba caynaysay, ereyada dabcan afku soo qabahaynin ee ninka ku lahayd. Ee qadiyadani naagtan mar labaad hala baaro, gaarigana hala baaro, oo qadiyadan yaan looga tegin sidaas. Dabcan laamaha amnigu waxay ku qasbanaadeen inay faylka mar labaad ay furaan oo gaarigii ay wateen dib loogu laabto, oo labadii yareyd ee gabdhood dabcan way shoogsanaayeen muddo bilooyina. Gabdhaha yar xataa hadalku waa ku dhagay, may seexanaynin. Marka nafsadooda la fiirinaya amase de feelingkooda, oo islamarkiiba interview lagama gelin, because gabdhaha yaryar waxay ahayn 10 sano ka yar da ahaan marka la fiiriyo. Okay, waxaa dhacday labada yareyd ee gabdhood inay soo roonaadeen nafsiyan, ay yara hadhadlaayaan, ay xaaladii ay kasoo kabsanayaan. Labada yar ee gabdhooda interview la geliyay, labada gabdhood waxay sheegeen in Tracy ayadu ay Lee Harvey dishay, ayna mindi ku dishay. Mindida 14 jeer ayaa maskiinka la geliyay ahayd. Sababta laysku dagaalina waxay ahayd, saa idiin soo sheegay, saaxiibteen waxayba maskaxdeeda gashatay inuu ninkan tii saaxiibteen qiyaasatay in Lee Harvey sababtuu gardenka taga u yiri markuu gabadhiyo hooyadeed guriga geeyo uu dhihi doono, "Oh, anigana yani exteeda gabadhayda u geysana," oo extiisa soo arki doono. Tracy marka ayadaa hadalka ku bilowda, ku tiri, "Maanta gardenka waxaad noo geysay oo noo soo casho geysaybo anaa iska kaysa sabaysa, waxaa rabtaa oo u xistay extaadiina la soo kulantid." Asnaanta dabcan maa waalan tahay erayu dhahay, xaf iyo go' waaba ku boodaybo. Marka feedhka asaa iskaga reebaya ahayd. Waxaa dhacday marka boorsooyinka yaree gawaaridu ay leeyihiin ee dokumentiyaasha, cadarada, muraayadsan lagu rito, mindi uu isaga leeyahay ayaaba ku jirtay ahayd. Way kala soo baxday, iska qabo. Taasaa keentay, yiraahdeen, feedhka ay wejiga dhowrka jeer jugtaan Celis ayay ahayd. Maskiinku naf ayuu kadaya, wuxuu islahaa yacni bal ha kaa tegto hal marle, ha kaa durugto. Sidaas ayaa waxaa ugu caddaatay saaxiibteen in ay ayada tahay gacan ku dhiiglaha oy cadaaladda marin habaabinaysay. Dabcan saaxiibteen waxaa lasoo qabtay 1997-dii bishii March 10-keeda ayaa lasoo qabtay. Wayna qiratay markii lagu yidhi dee gabadhaadii gabadhu asaga dhalay kugu markhaati fureen, meele uga fakata male. Waxay tiri yes, maseeraan u dilay, laakiin waxay tiri markii dambe xeer u wareejisay qadiyadii difaac can nafsi, inay nafsadeeda ay difaacaysay. Waxay tiri Lee Harvey yes, waa dhahay ereygaas oo waa ku qayliyey, feedh ayuu wejiga iga geliyay bay tiri, yani de yufu isiiyey, aniguna xanaaqii ayay ahayd markuu timaha ijiido feedhka igu celceliyey, waa isdifaacayay. Qadiyadii loo yaro yani absolutely ayadana oo excellenta loo qabtay, familigeeda u qabsadeen. Qadiyadiina macal asaf waxay isku bedeshay inay Tracy ayada isdifaacaysay, sida opposite-ka ee gabdhaha labada yar ee gabdhood ay sheegeen iyo dadkiiba inay ayada tacadiga samaysay, ayada caytamaysa, ayada hadalka wax walba kaga horeysay, oo maskiinkaasi asagu uu ahaay leh yacni dulmane. Laakiin looyaradii ay haysataa ka caawiyeen in ay qadiyadu isku bedesho qadiyad difaac can nafsi ah. Dabcan meeqa sanaa lagu xukmiyaa isdhuhusaa? 15 sano keliya ayaa lagu xukmiyey. Haba lagu xukmiyey ma xume, 15-kii sano ee lagu xukmiyey, 97-kii la xukmiya, 15-kii sano ee lagu xukmiyey jeelkay ku jirtay camaliya tajmiil ay sameysay. Saan ognahay dadka jeelka ku jira lacagaa la siiyaa, oo hadday yani lacala wax u baabaahdaan ay ku gataan. Lacagtii aruursatay, waxay sameysay camaliya tajmiil sanka iyo inta ayay adigu waa isqorqortay, wejigay qorqortay khalqiga Ilaahay. Dabcan meesha jeelka waxayba ka ahayd naag caan ah, sababtoo ah dumarka ayay advice siin jirtay sida wejiga loo care gareeyo, si tanta loo care gareeyo. Jeelkiiba ayadaa qabsatay landheeranimo. Waxaa intaas igaga sii dara waxay ahayd saaxiibteen hadda banaankay joogtaa. Waxaa la soo daayay 2011-kii, yacni 10 sano ka hor. Saaxiibteen 10 sano banaankay joogtaa. Hadduu Ilaahay ku idmaa, inta waxaan ka salaamaya saaxiibtay Tracy. Inaadeer waa ku salaamay. Waxaan kaa codsanaynaa aniga iyo inta igu xir masaakiinta laandheer ee America kula jooga inaad 100 mitir dib nooga durugtid. Inaad anaga anaada kuma dulmeyn Tracy, aniga runtaa kuu sheegin adeeray, ana waxma ku yeelin. Just aniga waxaa samaysay leen soo bandhigay, just af Soomaali leen ku turjumay, ma fahanti? English waa mugtahay. Marka waa soo turjumay, bulshadeedaa la wadaagay. Marka ani wax ma ku yeelin, mana ku dulminin, dadka i daawanayana kuma dulminin, just waa ku sheekadaada le aa soo bandhignay. Marka hanugu xanaaqin hadduu Ilaahay ku idmaayo. Waa ogaa inaad tahay naag xanaaq badan, marka hanugu xanaaqin oo bayn maadeeryaalo. Idinkuna soo salaama Tracy. Waxaa intaasoo dhan igaga daran waxay tahay 2011-kii markay soo baxday magacay bedelatay, waxay u bedelatay magaceeda Tia. Tracyba ma ahan, Tia. Sawirkaad ujeedin waxaa laga qaaday markay jeel kasoo baxday kadib, timihii madoobeysay, yacni qof cusub, nolol cusub ayay bilaabatay. Waxaa intaasoo dhan kaaga sii darnaan doonta daawada oon ogahay, saaxiibteen way guursatay, waxayna guursatay 2012-kii, yani hal sano kadibbo waa ay guursatay. Kolay ninkaa guursaday hurda kama soo degto, wadna kurkur ayaa ku dhacay. Seedigin waa salaamoona. Waxaan leenahay yaa haddaa lacali jiidata adna qisadaada diyaar waa. Ani intaa idiin fadhiya oo idin sugooya wixii dhici doona haddaanba naftahay waa idinkana. Tracy soo salaamo. I hope ina qadiyadda maanta daawada idin cajabsay. Saa idiin soo sheegay hadda kahor, channelkeenu celceliskiisa waxa dhan viewska dhulkuu galay because muddan ka maqnaa, taasaana u sabab ah. Marka waxaan rajeynaya inaad idinkana igu dhiirigelisaan inaad like noo saartaan, daawataan dabcan videoga, because waqti badan aan geliyaa videoyada. Idaawataan, share noo saartaan, like noo saartaan, subscribe hadaa saarna noo saartaan oo idhiirigelis, because ani la-aantiina waxaan ahay male, eberkey waaye. So intaas idinka rajeynaya walaaladeeda qaaliga. Waana walaashin Hodan. Intaan kulmayna videogan video lamid, waxaa idinkaga tagaya fi amaanillah. Maalinku ha idin wacnaado.